Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar, ayaa maanta waxa ay kulan ay la qaadatay haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid qadaa ayaa waxa ay marwada dalka ay la wadaagtay xildhibaanada iyo wasiirada dumarka sida ay muhiim ay u tahay in dalka iyo dadka laga badbaadiyo xaaladda adag oo xilligan uu ku jiro. Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar, ayaa ugu horeyntii goobta ka hadashay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii sharafteen oo aad maanta uga soo qayb gasheen martiqaadkan. Aad ayaad igu mahadsantihiin. Waxaan ogahay oon ku kalsoonahay howlaha culus ee aad ku jirtiin ee aad dadka iyo dalka u haysiin. Waxaan idin rajeynayaa in Ilaahay howsha culus aad ku jirtiin Ilaahay idin fududeeyo. Dhibaatooyinka jiran Ilaahay inuu naga dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood in Ilaahay boggooda burcadiisu mariyay sida Fawsiya sheegtay. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin guul. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan.
Xubnaha xildhibaanada iyo weliba kuwa wasiirada ee dumarka ee dowladda ku jira ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanadii waxay u taagan yihiin mar walba dalka iyo danta inay mar walba isku duubnaadaan, wax weyna ka qabtaan. Way ka muuqataa maanta halka ay iyagoo wada mashquula ay isugu yimaadeen inay dadaal badan hayaan. Adigana hooyanimada iyo dadaalka aad nala wado aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay dadkana boggooda uu burcad isu mariyo, dalkuna uu horumar deg dega gaadho, nabad waartaynu aada ugu baahannahay dhammaanteen. Gabdhuhuna rool weyn bay weligood ilaa taariikhiyan ka qaadan jireen siyaasaddana, hadda may soo gelina, 60kii bay gabdhaha Soomaaliyeed soo galeen.
Waxaa noo taalla shaqo aada u culus oo aada u weyn oo ah in dalkan la badbaadiyo, ummaddan Soomaaliyeed aan qalbiga laga jebinin, tallaabo inaan hore u qaadno, intii maalmood oo hadda naga soo dhuntay inaan dib u soo celinno ayaa shaqadaas ayaa noo taalla. Marka waqti badanoo xataa halkan ku joogno ku sheekaysana ma hayno, laakiin Marwo, waxaan ku leeyahay waa mahadsantaa aad iyo aad. Qadada aadaan uga helnay, meeshana aadaan uga helnay, casumaadaadana si fiican u aqbalnay, waana mahadsantaha.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.